Odayaasha iyo waxgaradka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in ay kasoo horjeesteen hadal kasoo yeeray wasiirka arrimaha gudaha kadib bayaan ay soo saareen, iyagoo ku tilmaamay hadalkaasi inuu yahay mid burburinaya arrimaha horumarka deegaankaasi, sida ay hadalka u dhigeen. Wariyaheena ku sugan magaaladaasi Xuseen Cali Geese ayaa warkan halkaasi inooga soo diray.
Odayaasha dhaqanka ee beelaha dega gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa waxa ay kasoo horjeesteen sida ay wax u maamushay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, waxaana ay sheegeen inaysan ku qanacsanayn magacaabista guddiga farsamo ee maamul samaynta gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Wasiirka arrimaha gudaha arrinta ka soo baxday waxaan u arkaynaa cadaalad daro, maxaa yeelay Soomaaliya maanta in laisku soo jiijiida ay joogtaa maan in lasii kala fogeeya ma joogto. Cadaalad ma aha. Waxay Soomaaliya waxaan u arkaynaa waxay Soomaaliya lagu sii kala fogeynaayo, waxaan qaadanaynana ma aha. Gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa degan 30 iyo dhowr qabiilaa degan. Soomaaliya waa u dhan tahay. Waxay ila tahay marka haddaan fiirinay arrintaas soo baxday maanta, waa waxaan la yaabnay. Wax Soomaaliya lagu dhagantaala waayo, wax Soomaaliya iskugu keenaayo ma aha. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan leenahay arrintaas ha ka fiir.
Hadalkii ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha, hadalkii ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha oo ah runtii mid aad iyo aad looga xumaado, mid xaqiraad ah, bahdil ah, annagoo weliba ku hadlayna magaca labada gobol, ma aha reer Shabeellada Dhexe keliya, magaca labada gobol ee gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe, oo xaqiiqatan ah labada gobol oo labada adin oo dowladda ay ku taagan tahay, labada adin oo dowladda dhexe ay ku taagan tahay, waa labada gobol ee hadda la xaqirayo, la bahdilayo. Raalli ka noqon mayno, u dul qaadan mayno. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda arrimaha gudaha in ay raalligelin ka bixiso.
Waxaa fajac iyaab nala noqday ummad jirto oo Ilaahay abuuray oo baaxad weyn oo dhaqaalo leh oo siyaasiyiin leh oo ganacsata iyo wax walba leh oo maamul leh, in mataqaanaa nin uu ku fekeray xalay keligii asoo meel jiifo in uu yidhaahdo 9 qofood na Hiiraan, 5 gobolka Shabeellaha Dhexe, 14kaasaan siiyey. Waa wax laga xumaado, laga yaaqsoodo. Hadal ku fiican ma aha nin mas-uul inuu ka soo yaro waxaas. Arrintaasi waxa weeye reer Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan haddii aan nahay, waxaan ka taagannahay mowqif cad. Haddii 24 saac gudaheeda arrintaas gefka ah oo ummaddan loo geysta laga jawaabi waayo, jawaabta xigta waxay tahay Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxay yihiin state gaar ah, waana isku filan yihiin.
Sidoo kale suldaanka guud ee beelaha Jareerweyne, Suldaan Axmed Rashiid, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in ay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya raaligelin ka bixiso qaabkii loo magacaabay guddiga farsamo ee maamul samaynta gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Waxaan ahay duubkii keli joogay gobolka Shabeellaha Dhexe. Qabiil ma nihi, laakiin cadaalad xumadii ka soo yeertay wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan u sheegaynaa wasiirka arrimaha gudaha wuxuu xali ku dhawaaqay 24 saac hadduu raaligelin ka bixinin gobolka Shabeellaha Dhexe inuu wax alla wixii xukuumadda ka yimaada aan bare aan ka qaadanay. Intaasaan isku waafaqsannahay.
Xuseen Cali Geesay, Kalsan TV, Jowhar.